U dadaalayaa. Waxaan dabeecadaha fiican dadkayga ugu dhaqaa. Waxaan duur iyo dharaar intaa u dadaalayaa. Waxaan dabeecadaha fiican dadkayga ugu dhaqaa. Waxaan nabadoojiyo wahay dadihiyo wacaan, dalkuna amnigu kulado. Waxaan dusha ugu riteen intaa ugu foganahay. Waxaan duur iyo dharaar intaa u dadaalayaa. Waxaan dabeecadaha fiican dadkayga ugu dhaqaa. Waxaan duur iyo dharaar intaa u dadaalayaa. Waxaan dabeecadaha fiican dadkayga ugu dhaqaa. Waxaan nabadoojiyo wahay dadihiyo wacaan, dalkuna amnigu kulado. Waxaan dusha ugu riteen intaa ugu foganahay. Anoo shaqaday u diran, adigana daacad waano shaqaday u diran, adigana daacad waa. Dareenkaygana wax arag, wax arag, wax arag, wax arag. Dhismii hore laygu daray inaanu cadowi tagin. Anoo shaqaday u diran, adigana daacad waano shaqaday u diran, adigana daacad waa. Dareenkaygana wax arag, wax arag, wax arag, wax arag. Dhismii hore laygu daray inaanu cadowi tagin. Waxaan duhur iyo dharaar intaa u dadaalayaa dadkaygu inuu harsado, nabadda diinuu fadhiyo. Waxaan duhur iyo
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa guddoomiyaha tilmaamay oo markaan Garowe hal habeen baan joogay, waxaana isla markiiba lay wacay in degmada Ayl uu ka furmaayo kalfadhigii golaha deegaanka, iyadoo degmadii ugu horreysay ee gobolka Nugaal qof iyo cod lagu soo doortay ay tahay, taasoo muhiimad gaara noo lahayd inaan nimaanno, sababtoo ah waa meesha sida uu sheegay guddoomiyihii hore ama agaasimaha BDRC, wuxuu yidhi xanuunka dadka haya meesha lagu kala ogaanayo hargab iyo kansar waa meesha tan buu yidhi. Marka waxaan rajaynayaa inaa u noqoteen inaad daweysaan ummadda inteeda kale. Waxayna ka rajaynaynay xaaladda sida uu guddoomiyuhu sheegay ama aan la soconnay xaalka degmada amnigeeda inuu yahay 100% oo waxa weeye amni lagu faani karo, dad isku xidhan, wada shaqayn aad iyo aad qiimo u leh aan ugu nimi, horena aanu la soconnay oo mar walba aan wada xiriiraynay. Waxaan rajaynaynaa degmada Ayl taariikh dheer iyo waxay leedahay fac weyn, micnaha ay ku fadhidaa waa micno weyn weeye. Waxaan amnigeeda ka aragnaa hadda 100% inuu yahay, waxaana diyaar u nahay inaan mar walba xoojinno si amnigu u noqdo waxa ummadda dhan horumar ku gaari karno. Waxaan tusaale yar iska siinaynaa, waxaa jira laba qodob oo yaryar. Dhinaca amniga waxaa la socotaan dhinaca koonfureed inuu dagaal ka socdo oo lala dirirayo Al-Shabaab iyo argagixiso, oo dagaalkaas ay si aada u wadaan dadka deegaankaas iyo dowladda federaalka. Marka taa markii laga fiiriyo, Waxaa dhici kadha in dhinaceenna ay soo aadaan dadkaas argagixisada ah. Marka meelaha la rabo si gaara inay isha ugu hayno ama bulshadu ay la wadaagto maamulka degmada iyo booliiska ay tahay inay si dhow ula socdaan dadka xeebta joogaya, kalluumaysatada, tuulooyinka xeebaha ku teedsan iyo wixii la mida. Waxaan rabnaa si gaara inay formationka u siiyaan guddoomiyaha degmada iyo booliiska degmada iyo guud ahaan gobolka, si aan waxaasu dhexdeenna u soo marin ama dad iska dhigaya dadka xeebaha ka shaqaysta inayna soo aadaan. Marka waxaan leenahay bulshada ku baraarujinayaa si gaara inay indhaha ugu hayaan ama aan laga kiraysan gaadiidkooda, laysagana dhigin dadka kalluumaysatada ah. Intaas amniga haddaan uga baxo, laba kelmo oo yaryar baan dardaarana siinayaa maayirka degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka. Maayirkaan ku hormaraya, waxaan leeyahay maayir, waa mahadsan tahay informationkaa naga siisay booliiska, laakiin waxa ugu horeeya oo muhiimadaadu yahay boolisku aduu ku hoos yimaadaa degmada, adigaa maamula, inaa isha ku hayso, gacan weynna siiso, waxyaalahay ka dhimana inaa u dhammaystirto waa kaa rajaynayna. Guud ahaana golaha waxaan leeyahay, hadda tusaale yar baan soo qaadanaya. Markaan soo baxnay annagu shala galab Garowga ka soo baxnay caasimadda degmada Ayl, aniyo guddoomiyahaba waxay noo tahay operation gaara si aan mar walba u iman karno. Laakiin sidii uu sheegay labada guddoomiyeba ay sheegeen, Dangorayo iyo Ayl caqabad baa hortaalla. Caqabadaas waxay ahayd waddadaan soo marray, annagu baabuur fudud baan wadanay, baabuurta aan wadanay mid baa naga banjaray, cabbaar dhan baan meel taagnayn. Sababtaasna waxaa lahaa waddadii aan maraynay. Waxaan halkaa ka dareennay inay ka jirto isbaaro aada u culus oo meeshaa taalla, inkastoo shaqa ka socoto dowladda iyo mas-uuliyiintii horeba ay sheegeen, laakiin waxaa laga rabaa qof kastoo shacababa sida uu gurigiisa u dhisan karo inuu u diyaariyo hantidii uu meeshaa gelin lahaa iyo wixii laga codsado. Bulshadu waxaa muhiima inay isku tashato, ka kacdo fadhiga, horumar gaarsiiso. Golaha deegaanka iyo guddoomiyahana mar labaad waxaan leeyahay, degmada Ayl waxay hodan ku tahay biyaha sida ii muuqata, laakiin cagaarinteeda iyo dhirteedu waa yadhahay. Waxaa laydinka rabaa markaan soo noqonno waxa ugu fududaa qaban kardhaan cidna idinka raban inay tahay degmadii oo geed iyo guriya. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamaya.